Ku iriya meel kastayna ku jiraane, wayna ii degsan yihiine. Maxaa keenay aniga walaashay inaa magaceena isku qorto ood maalin kasta warqad ka soo saarto? Maa magacaaga isticmaashid? Ma ayadaa dashay mise aniga ayadaa dagaalna dhex maray? Maxaa keenay taas? Waa waxaan la yaabay day, waxaan la yaabay gabar walaashay waxna dhex mari jirin iyo magaceygii magaceedii wuxuu ka dhigaya labada qof oo dambi isku haysatay inaan aniga ayada nahay ayuu ka dhigaya. Waxna dhex marana ma jiraya. Marka aniga taan la yaabana waxay tahay, ninkan waaba nin indhala-aan socda, because waxaa la yidhi dhurwaagii war la tag bartay war dhig waa ku ceeb. Dhurwaagii war la tag bartay, because dad badan oo waxaa jira sidaydoo kale ah oo uusan banaanka uga hadlin oo warqado iyo dad u adeegsado, ku handado, ku harassment kareeyo uu u sameeyo warqado. Teleefonkayga uu qaybiyey, warqado everyday iisoo diraa, dad kale uu iisoo dhex marsiiyaa. Magacaygii waxaa ku qoran magac gabar walaashay ah, been abuur badan uu kusoo qoraa. Meel kasta ayuu la meereysanayaa, cid walba wuxuu leeyahay ubax daaqada uga geliya WhatsAppkeeda. War waxaan xishoon waaye candho. Magacii gabadhi walaashay uu rabaa hadda inuu isticmaalo miidiyahan, magacii gabadhi walaashay aniga isoo garab istaagtay iyo anigoo isku keen qorooya inaan isku dacweysanaaba. Waxaas ma la yaabteen mase ma la yaabinina? Warqadaha la iisoo daldalayo oo hadba naag iisoo adeegsanayo, aniga asagii maaha, kiisii ma isticmaalayaba. Gabadhan magaceedu saas u teeb garaacaya iyo kaygii as wuxuu ku qorayaa sharciyo fake ahuu ku qorayaa. Ha TV-ga wareega dumaash, waa ku salaamay. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, marka dhibaatada jirta Soomaaliya, dhibaatada jirtaa waxay tahay gabar walaasheey oo waxna dhex mara la arkin oo magaceedii adeegsanaya iyo magaceygii ayuu adeegsanayaa. Waxaa bullying ah, waxaase harassment ah. Cid walba ood soo dhex marsiido, warqada aad soo diyaarido, waa la helayaa inaad adigu soo qorto. Cid walba ood soo dhex marsiidid, aniga wax kastoo isoo gaara oo xaggaaga iiga yimaada waa save garaynayaa. Wax kastana sharcigay hortagayaan, because aniga waddan sharcigaan ku noolaa, wadan handadaada kuma nooli, wadan la isku harassment karaya kuma nooli, wadan dumarka hurdada loo diido kuma nooli, wadan mataqaanaa dadka sharciyo fake inta la isticmaalo ka qorqorto kuma nooli. Wadan sharcigaan ku noolaa, wadan sharcigana waa kasoo jeedaa. Oo midkaa joogtid, ilmahaygeed aflagaadayday, dhalashadaydiiad aflagaadayday, noloshaydiiad aflagaadayday, ilaa abtinowna waa daba socotaa ood warqadihii warqado ayaad magacayga ku lifaaqaysaa, gabar walaashay magaceeda oo waxna dhex mari jirin. Adduunkaanu jeclahay aniga gabadhaas. You think taas wax kastoo xaggeeda iga gala maaha, laakiin I know waxaan inaysan ogeyn aan 80% ogaa aad samaynaysid, magaceedana aad ku samaynaysid. Waxaan aad magaceeda ku samaynaysid iyo magacayga aad isku qoraysid iyo waxaan falsificationkan, warbixinahan beenta aad ku dul qoraysid, waxaan aaminsanaha 100% inaysan la socon ood adigu samaynaysid. Taasaan aaminsanaha. Ood markaas tustid ummadda warqada inta daaqada iiga soo tuurto, ana aan shaashada ka qayliyo, kama qaylinayo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego ummadda warqadaha loo soo diro fake-gaahow oo magacyada beenta iyo sharciyada beenta uu isticmaalo. Waa nin ka been sheegaa sharciga wadanka UK, waa nin ka been sheegaa sharciga wadanka Netherland, waa nin ka been sheegaya gabar iyo aniga aan waxba isku dhicin, waa nin wax walba oo raad kuleba ay wada been yihiin. Haddana wuxuu ku nool yahay waddan sharcile, weliba aan kasoo jeedan, dhalasho ka haysto, dhinacna aan ka degana. Marka waxa jiraa waxay tahay, sheergaraaya qolka, shaashadan iyo gargaraaca. Marka waxa jiraa waxay tahay, maxaa soo qoraysan qoraallo tiro badan oo tiro badan oo tiro badan oona wax badan ka aqri karin. Marka iga daa qoraalka badan, qofka soo qoraya soo celcelinaya, qofkii moderator iyo haaya mute iga saaro qofkaaneeto, too much uu iga dhigano.
Meeshaaneeta isaga tag, walaalay, because waxa maraa la qortaa waa laga joojiyaa, indhaha iga gelin. Marka waxa meesha yaala waxay tahay too much, too much ay meesha kusoo ay kasoo dhigtay. Dee dadka kale wararkoodii si fiican ma arki karo. Marka odaga candho la baxay miidiyahan loogu bixiyey candho, candho ay dhaheen, wixii candho yiri wax aragti dheer ay ahaayeen. Qof baa, qof bini aadan hadduu sharci leeyahay oo sharci aadayn, asagaa iska sharciya oo qofku markuu uu kibro, sharci darro ku kibro, oo dadka wuxuu doono kusoo sameeyey, oo qof walba afka ciidda u soo geliya, ilan ma istaago, ilan ma istaago. Meeshaan waxaan u baqayaa meeshuu ku jabi lahaa inay tahay meeshaan sharci ahaan, sharciga meeshuu afka aan uga geli lahay oon dadka masaakiinta la dhibaateeyo, qofkii garab istaagi lahaa ayaan ahaane. Iska daa bal aniga inaan aniga adiga aad i handadida i aamusidid, ama se aniga aad warqada feega ii samaysa, ama gabar walaasha waxna dhex mara jirin aad aniga magaceyga magaceeda maalin kasta aad ka qortid been abuur, been abuur intaas leeg. Aniga gabar walaasha maalin kasta ka qorayaa, gabadha walaashay reer Jalaf oon ayada darteedba reer Jalaf ku noqday, wuxuu rabaa inuu mataqaanaa oo gabar reer Jalaf oo reer caddaan sideedoo kale aan ku noqday, oo wuxuu rabaa inuu anigii ayadii magaceena isku lifaaqo. Oo iska dhigo daaqada uga geliya. Ma fahanteen? Daaqada ka geliya ya ubax, daaqada uga geliya. Maalin kasta inta gabadhi walaasheeda reer Jalaf iyo aniga inta warqadahoodii inta magacyadeena isku lifaaqdid aad maalin kasta aad ma quusatid de, ma quusatid, ma tagtid de, ma tago de. Guntu maba ninka gun hadduu yaho lafihiisa dambe xun yihi, mac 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 mac, nacalatullahi caleyk. Weligay qof ma nacalad inaan ku dhaha. Wuxuu yaqaanaaba inuu dadka iska daba socdo. War haddaad sharci iyo wax taqaan, or sharciga aad ee waxaan feegaa ee been abuurta adigu isku soo qora. Gabadha walaashay oon jeclahay magaceeda ka daa, ani ayada waxna ma dhex marine. Way aad magaceeda u isticmaalaysaa? Maxaa magaceeda u isticmaalaysaa? Maalin kasta warqadaha aad soo qoraysid, maxaa gabadha walaashay magaceeda u isticmaalaysaa? Ani ayada dhibna ma dhex yaale, mana na dhex marine, waxba iskuma qabane. Iyadaaba gurmad isiida dagaalkaagii, dhibaatadaad nagu haysay, harassmentigii aad noola timid, ayadaaba gurmad nagu siiday oo na garab istaagtay. Maxaad gabadha magaceeda iigu isticmaalaysaa? Ani ayadana dhex maray. Kama weynaatid miya? Gabadhaan ka dhammow. War aniga adiga qof laba qof oo Netherland ahaan nahnee, aniga adiga muranku TikTokna dhex maraye, adigu magacaaga iyo magacayga isku lifaaq ee gabadha magaceeda u dhig, u dhig gabadha magaceeda u dhig. Waxna dhex mara ma lahani. Cayna uma quure, dhibaatana uma quure. Hooyaday aabbahay miday dhaleenaan ka jeclaha. Adiguna waxaad isku dayaysaa ina aniga ayada dhibna dhex marsiisi. No, waxaan warqadaha aad kusoo qoray sidoo tirada badan ood ku been abuuranaysid magaceedii inay aniga dembigaas ii haysato, inay aniga dembigaas ii haysato gabar walaashay, warqadahan tirada badan ee been abuurka ah, feega ah ood ku been abuuranaysid magaceedii, miday la socota maaha, waxna dhex marayna maaha, wax dembiyana nama dhex marin. Ma ogdo wax dembiya iyo wax xumaana iyo laba eray oo xumaanahon isu qorna xataa ma jirto inaan hawada isku marin iska daayo. Heer waxaad maraysaa xataa gabadhii magaceedii aad isticmaasho iyo magaceygii oo sharciyo beeno oo UK lid waxay qorayaan 97 UK inay ubaxa guray iyo gabadhaas walaasheeya inay marta balaayay halkaasu ka taagan tahay. Ma aqriyaa warqadda? Dhabarka ma soo saaraa? Ummadda ma qaadataa? Waxayd ii suga.
Waxa jira, okay, waaya, waa ujeedaa. Marka waxa meesha yaala waxay tahay, walaalayaalow, hadalkayga intaan qabtay inuu ka bado doono u egyahay. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaan inii sheego, odagii candhahay aniga igama tegin, derbigu ii taaganya maalin kasta warqad fake ah ee gabar walaashayhan jeclahay iyo magacaygu isku lifaaqan yahay oo maaragta been abuur ku qoraayo oo gabadhii ka qoraayo inay been abuurtan ka socoto ayuu iisoo diraa everyday. Ma fahanteen? Maalin kasta, maalintii waxna dhex mareen ilaa abtinow gabadhi walaasheed magaceedii iyo magaceygii oo dambiile iyo dambiye isu haysata ayaal ah oo warqada fake-ga ka sameeyaah oo daaqadaha la iiga soo geliyaa, dad la iiga soo dhiibaa oo isagu soo qoray uu yirahdaa wel sheekare. Warqadaha ugu badanna waxaa iisoo diray waxay yihiin waa Daahirdiin iyo Manaal Dhooley, dadka warqadaha usoo dhiibo. Aniga warqadaha kama xumin, kuleylna iguma hayso wax sharci darraa fake-ga in maanta dhan magacayga lagu lifaaqo. Laakiin waxaa maanta wax badanaan warqadaha hayaa oo warqado shalay soo gaara maaha. Laakiin waxaan ka gubanayaa waxay tahay in gabadhi walaashee wax dhibana dhex marin in maalin kasta oo warqad oo magaceedii ka xisaabo uuba ka dhigaba dagaal ani ayada naga dhexeeyaba. Wixii miidiyahaas ka dhaco ummadda Soomaaliyeed markhaatiga ka ah. Oo wuxuu rabaa dagaal aniga gabadhaas walaashee naga dhexeeya inuu ka dhigo. Markaas wuxuu rabaa inuu markaan arko warqadan oo mataqaana oo magaceedii wadata inaan anigu Sahro usoo fariisto halkaan. Intaas haddii la iga goynayo, aniga Sahro xumaana ma dhex marayso. Laakiin ninka sharciga aan la tagayo waa adiga. Ninka aan u haysta warqadaha fake-ga waxay tiraahdaa Netherland waxa oo wada slaap losti bay igu rideen. Slaap losti ma taqaanin? Sharcigu waa adag yahay ereygaas haddii la isticmaalo, ma fahante? Ma yaqaana ereygaas Netherlandka, yaa u fasiraya, ilmo u geeyaa. Laakiin okay, waay haye. Marka waxa meesha yaala ugu badana waxay tahay hal mid aan kuu sheegaya, candhow. Candho eragaas waa la isticmaalaya hadda kadib, waa sharci. Hal midaan kuu sheegayaa, hal midaan candho kuu sheegayaa. Walaa eragaas gabaraan ku ixtiraami jiray inaan afkayga kasoo bixin, laakiin waa ku khasbanaa, ummadda Soomaaliyeed u taqaana inaan ku hadlo. Hal midaan rabaa inaan kuu sheego: jooji warqadaha. Warqadaha aad soo celcelinaysid jooji. Haddaada joojinayna dee magacaaga isticmaal. Aniga walaashay waxbana ma dhex marini, kuwaaga fake-ga kusoo qorqoroof magacaaga iyo kaarkaagu hadduu gubtay. Gabadha walaashaad rabtaa magaceeda inaad gubtood ku been abuurato. Marka gabadha walaashay ah miyaad rabtaa magaceeda inaad ku been abuurato? Maxaa aniga ayadana dhex maray? Sawtii dhibaatada nugaheeda noo garab istaagtay, noogu timid, weligeed iyadoon miidiya isticmaalin halkaan. Goormay dhibaatana dhex marta? Maxaad warqadahan fake-ga ee been abuurka gabadhan walaashay magaceeda ugu lifaaqaysaa iyo kayga? Ani waxaabay dhibaya gabadha walaashay aheed iyo magaceeda oo dembi naga dhexeyni inuu asagu ka dhigay in anaga dembi naga dhexeeyaba. Because asagay aniga inuu naga lifaaqaa gar ah oo ummadda Soomaaliyeed loo bandhigaa xaq ah, soo maaha? Waxaan u sheegayaa gabdhaha uu dhibaateeyey oo kow kamid tahay Nini Dansi, wiilkii yaraa uu kamid yahay, gabar kasta oo meeshaan miidiyahan uu ku aflagaadeeye ama se oo boodigeeda, jirkeeda, maskaxdeeda mataqaanaa xeheeto sharafteeda cirdigeeda uu ku xadgudbo badan, kadibna ay diideen. Kaala dad wax ii dheh ilmaha yararka ah oo baahan oo dhiban in la adeegsado. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed ee marka wax yaraan rabaa inaan inii sheego. Qolkiina ma share garaynaysaan, mana garaacaysaan shaashadii. Marka wax yaraa iniin sheega, hadalka waa soo gabagabeynaya, hadalka wax yaraa soo gabagabeynaya. Odagii candhaha weli daaqadihii uu taagtaagaya, gurigayga darbiyadiisii ku meereysanayaa.
Qof kastoo aniga lambarkayga haystay ayuu warqado feega usoo dhiibayaa. Warqada magaceyguna ku lifaaqan yahay, magacii gabadha walaashay ahayd uu ku lifaaqan yahay. Noo soo gurmatay markuu nagu habsado, nagu soo weeraray bahas meeshaan TikTok, anagoo dad gabwiil masaakiina caawinayna, ma fahanteen? Iyo beela Hiiraan gabadhii magaceedii uu isticmaalayaa iyo magaceygii wuxuu iska dhigayaa dambiile iyo dambi qabe inaan labadeenu isku nahnay. Labadeenu dusha iska kaana saara, isaguna banaanka lugta kala baxay. Wuxuu doonayaa dhibka uu geystay inuu magacii gabadhaas walaashii isku aadiyo oo iska dhiga labadeenu inaan isku dhibanahay. No, naagaad warwareeji karto iyo naagaad xaggan uga bayri kartid, xaggan uga bayri kartid maaha. Ummadda Soomaaliyeeda markhaati ka ah, 100 qof oo markhaati aan soo istaagi karaa wixii halkaa ka dhacay, iyagoo caddaynana way yaalin. Gabadha walaasheena dambi nagama dhexeeya, bal ayadaaba iisoo gurmatay, ayadaa iisoo gurmatay. Aynowna ilaa abtino wax badan inay celinayso, ma fahantay? Marka adduunkana hooyada iyo aabahay gabaray dhaleenaan ka jeclahay gabadhaas. Soo ma ogid taas? Isagama kay aadi kartid. Taanan ismaqaloonan is aragna. Intaan ka dhimanayo ma iloobi doono. Adduunkaan ugu jeclaha